Dhacdooyinka dhowaan dhaladka ah ee amakaaga ku reeba bulshadeenna waayadan dambe waa dayaca iyo dayrinta tuuridda ay weheliso ee waalidka qaar, caruurta cilanka ah iyo xubno ka tirsan qoyska oo uu la degay xanuun. Sheekooyinkan oo ay warisay warbaahinta gudaha ayay baraha bulshada kaga faalloodeen in badan oo ka mid ah shacabkeenna. Muuqaaladan oo aan kasoo xiganay baraha ay internetka ku leeyihiin tviyada dalka qaarkood ayaan kuugu soo koobaynaa. 1dii bishii Julaay ee sanadkan, waalid da ah oo lagu qiyaasay 70 jir ayaa la geeyey cisbital Martini kadib markii laga soo qaaday wadada dhinaceeda oo lagu soo turay. Isla bartamihii bishaas waxaa haddana la geeyey cisbital Martini aabe la dayacay, kaas oo kolkii dambe ku geeriyooday cisbitaalka. 26kii Agost ee sanadkan ayaa aabbe kale oo lasoo dhigay xaafad ka tirsan degmada Waaberi la geeyey cisbitaal Martini. Toddobaadkan horaantiisii aabbe xanuunsan ayaa lasoo dhigay wadada dhinaceeda, taas oo ka dhacday xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn tacadiyadaas dhallaanka oo iyagu ah kuwa u baahan daryeel iyo garab istaag waalid. Dhanka caruurta, bilowgii bishii Sebteembar gabar yar oo naafo ah ayaa lasoo dhex dhigay geedo qodxo leh oo ku yaala degmada Dharkinley. Dabayaaqadii bishii Sebteembar wiil lagu qiyaasay inuu dhalan yahay 10 bilood ayaa la dhigay mid ka mid a wadooyinka Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaan hordhignay waxa ay Eebbe xaggiisa kala kulmi karaan dadka mas-uuliyadda dayacaan leh.
Waxyaabahaasna waxaa ugu wacan qofka waxaa sameynaya oo runtii akhlaaqdii iyo damiirkii iyo wixii dhan yani ay ka baaba'een. Markaas haddii ay waalid tahayna, waalidka waxaa in loo adkaysto oo maalan hadduu waalidku uu duqoobo, ilmahan yar ee hadda yani ninka weyn noqday ee waalidkiisa banaanka soo dhigaya, yani inuu xusuusto maalmaha ka mid a ayuu yaraa, oo haddii waalidku markaa banaanka dhigi lahaa baraanbarta uusan iska celiyeen. Marka markii ay maanta xaggiisa soo martay inuu waalidkii banaanka dhigo ma aha. Ilahi wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaanan imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira. Marka diinteena saasay inoo barbaarinaysaa oo ay leedahay Ilaahay waaxidnimadiisa ogolaada, alla caabuda, kadibna waalidkii idin dhalay ixsaan u sameeya. Haddii ay agtaada ku duqoobaan labadooda ama mid ka mid ah, hadal xun ha dhihin, ha canaananin, naxariis u muuji, Ilaahayna u bari sidii ay kuu soo barbaariyeen in Ilaahay ugu naxariisto. Marka diinteena sidaas ayay u tilmaamaysaa. Sidaas si ka duwan haddii la sameeyo oo la dayaco, qofkaas dayacay ciqaab ayuu la kulmayaa, adduunkuna ku arki doonaa intaan aakhira la gaarin. Maxaa yeelay waalidka habaarkiisa iyo wax laga kasba cuqubada ma soo dahday, way soo degdegtaa. Dhanka kale ilmahana ayagana xuquuq ayay leeyihiin, xuquuqdooda in la dayaco ma aha. Waalidkii maalan ee dhibaato xagga korinta caruurta kala kulma inuu u adkaysto oo uu ajir ka raadsado oo waajib saaran inuu yahay uu ogaado ayaa la rabaa. Laakiin haddii maalan ama xanuun ama baahi ama wax ka mid intuu la soo gudboonaado caruurtii uu banaanka iska soo dhigo, waajib saaraa oo dayacay ayuu noqonayaa, wuuna ku dambaabayaa, cuquubo ayaana lagala kulmayaa.